Ku dhawaad 25 qof oo Soomaaliya ku jirto ayaa ku naf waayay degmada Janzuur oo ka tirsan magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya, kadib markii uu kusoo dumay guri ay ka deganayeen degmadaasi. Dadka ku dhintay dhacdadan oo dhacday habeenkii xalay ahayd saqdii dhexe ayaa waxaa ka mid ah qof dumar iyo carruurteeda, waxaana dowladda hoose iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay soo saareen amaba ay ka soo saareen dhismahaasi meydadka qaarkood. Dowladda hoose ee degmada Janzuur iyo kooxaha badbaadada ayaa weli baadigoobaya meydadka dad kale oo weli la la'yahay. Cisbitaalada qaarkood ayaa la geeyey ilaa saddex qof meydkooda, kuwaas oo laga soo saaray dhismaha dumay. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay dhacdadan ayaa iyagu tir ahaan gaadhaya 10 qof oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana weheliya dadyow kale oo u kala dhashay dalalka Niger, Masar, Suuriya, Suudaan iyo Eritrea, sida ay warbaahinta Xaashi Media u xaqiijiyeen xubno ka tirsan safaaradda Soomaalida ee dalka Liibiya. Dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Liibiya ayaa weli ka hadlin dhacdadani, hase haatee weli waxaa socda baadhitaano lagu baadigoobayo meydadka dad badan oo weli la la'yahay. Dhismaha guriga dumay ayaa la dhammaystiray maalmo ka hor, hase haatee dumistiisa ayaa waxaa loo aaneynayaa in ay ka dambeysay qaab khaldan oo loo dhisay. Wixii warar ee soo kordhaa fadlan kala soco YouTube-keena iyo barteena Facebook ee Cabdiraxmaan Xaashi. Fadlanna muuqaalkan gaadhsiiyey walaalaha kale ee Soomaaliyeed si ay u ogaadaan in ehladooda amaba asxaabtooda amaba ay dad ay garanayaan ay ku jiraan dhismaha dumay. Mahadsanid.